Sida caadiga ah, checklistgaaga waa in aad subax kasta aad isxasuusisaa. Subax kasta waa inaad checklistgaaga isxasuusisaa. Inagoo caadi ahaan GU bias kuma eegno, laakiin GU waan la jeehinaa suuqa oo waxaynu haysanaa order flow daily active noo ah. Dad waxaa arkaysaa lugta kuu baxday wax ka sawiran, lugta kuu baxday weligaa sell sideyaa laga sawirtaa. Marka sell sideyada la qaadayo, buy sideyadan waa protected, lama qaadayo. Kun soo ma aragtid? Lama qaadayo, waxaan oo dhan lama qaadayo. Waa protected wey. Kuwa aan protected kahan waa kuwan ee la qaadayo, soo ma aragtid? Kuwan tan weliba kuwaas maahan protected, waa target, waa kuwa la qaadayo hadduusan order flowgu isbedelin. Marka xaggan keliya sal doolkaasaa laga sawirtaa, euro USD na sidaas oo kale, soo ma aragtid? Marka intaa laga yimaado, aan hal mar dul maro biaskeenii hore. Waa kan, dib ugu noqo, ma fogo. Waxaan ku yidhi haddii A to B dan doolkeeda la qaado, A to B dan waa la iska masaxaayo, tan cusub baa la sawirtaa doolkeeda ama tan, labadaba waa sax. Haddii tan la qaado, waad yar durugsanaysaa uusan order flowgu weli isbedelin. Haddii kale aadan sawirka necebtayna saa. Marka entry waa kan, high of the week, point of interestgina kuwaad waa kan, potential point of interestgina PDR one-kiina waa kan. Shift baa inoo dhacay, kadibna hee halkaas waxay noqotay break away gap, meel aan loo baahnay in la buuxiyo. Haddii uu point of interest ka horeeyo, body to body isku qabso, ilaan advance baa tahay. Fair value gapka body to body isku qabso, higher time frame, lower time frame maxaan waa isku qabsadaa. Okay, marka maxaan haysanaa? Isniin awey, Isniin, Talaada, Arbaca, sii dhaweyd baa Khamiis. Waxaa dhacday waxa loo yaqaano ICR ma dhicin. Markaa gudaha lagu xidhmay, maaragta aan filaya gudaha haddii lagu xidhmay waa tan, laakiin order flow kasoo horjeeda. Marka maalinkan ICR baa jira, maalinkan sellka qofkii soo qaatay baa weli ku jira sellkan maalinkaas ku jira ka maalinkan Khamiista. Hatana waa sii dhawey Arbaca iyo Jimce. Marka suuqa maalinba maalin ka dambeysa kasii qurux badan tahay. Isniin waxaa ka fiican daily. Maxaa haysanaa xaggan? Imow intan isxasuusi mar kasta. Haddii aan subax ka sakatin halkaas waxaa kuu qusumanaya. Hal mar baan ka dhigay hadeerto. Isxasuusi wax kasta, akhrina akhri, maskaxdaada waa ina waxaan xusuusaa, ha ka boodin, skip ha iska odhan haddii kale ku taal. Daily order flow waa haysanaa, ma haysano kana, ma haysano Monday drop rule. Isniinta aaway? Iyadana waa kan Isniintii, soo maaragtan? Jimcihii, Khamiistii marka ma haysano. Khamiistii waa in Jimcuhu lowgeeda qaadaa bam soo ka gaarsiiye, ma haysano. 4 hour A to B, 4 hourka aad intan waa four, inta 4 hourka, 4 hour waa kan A to B wanaagsanaa liquidity. Intan oo dhan waa meel sumaart. Ilaahay baa ku dharshay sida aanan si iiga loo dhaafin. Fair value gap kale barkiisa marnaba lama dhaafin. Waa la gaadhaa, waa laga soo salgaray, waa la gaadhaa, waa la gaadhaa, haddana afkiisii soo maaragtaan. 591 CRT na waa haysanaa. Marka A to B extra range liquidity na waa kan, waa meel in haysatid targeta kaasuu ku noqonaya. Order flow CRT na waa haysataa, waa kan 591 amase GUA baa qurux badnayd ka 591 way baa aadaysaa iyadana sidoo kale, laakiin liquidity-gan maysan qaadan Khamiistii. Waa SMT, waa dahaa USD, iyadana waa SMT. Halka SMT ka sawiro, maadaama biaskaagu sell ahaa, CRT na aa heshay, ma buy baa u qaadanaysaa mise waa sell? Dee sell baa u qaadanaysaa, walaal. Previous daily high waa lagu fashilmay. Lacagta haddaad aragtid iyadoo laba highadii aadan qaadahayn, waa aniga ku lahaa waa protected highadu. Lowyaday qaadaysaa, lowyadan bay qaadaysaa. Sababtay u qaadi weyday Asian high baa jirta. Haddii labadaba la qaadanayo, sida GU waa DBT, waa maalin la trade garay. Haddaa advance tahay, low baa la qaaday, high baa la qaaday, high waa high low. Haddii labadaba la qaado, waa sell stop baa la qaaday, kadibna buy stop, kadibna waxaa targeta sell stop. Marka meanka waxaa ku ah lacagta stop lossku yar yahay, swing high saa u daba dhigo. Haddaa maxaa kaa dhigayto waa yar tahay. G stop losskeedu badan yahay, inkastoo aysan kusoo noqonba. 15 minuteska aad, waa protected, isaga lama jebin.
Last up kan suuqu dhown aadin liquidity qaaday waa kan, kana waa kan model number one ka GU Euro USD baa lahayd change in state of delivery. Model number one wuxuu ku beegan yahay breaker blockini kala barkiisa. Bal ka waran, inaguna maxaynu raadsanay? Breaker blocka afkiisa. Marka maxaynu haysanaa? ATP premium joogta time window tanna markaa SMT baa dhacday, laakiin CRT high waynu haysanaa iyo Asian high, oo waxa weeye halkan above up the opening price baa hoos ku jala. Opening price-ka taa ma jirto, laakiin 5 minute shift fair value gap, breaker block, model number one, stop losska swingka dabadiisa dhigo waa kan. Sell side target oo haysanaa waa kan. Halkaas stop losskaas dhinaciisa lama aadinay, waxaa sameysay OB-gaas unbaa lasoo buuxinayay. Marka ayaan lagaa nixin. Halkan waxaa ku jira maxaa? Fair value gap laga trade gareeyay oo lagu xanaaqay halkaa. Fair value gapka soo ma aragtid? Waa laga trade gareeyay, inversion buu noqday, wuu jabay. Khafiifa ka yar dhig. ATP waxbaa haysanaa daily 4 hour kaaga soo geli. Daily kan bay iga sawirnayd. Video biaska waa biaska soo diray. Biaska weligaa lama bedelo. Halkan haddii aad rabtid liquidity ka sawiro, ATP goorma dhamaata? Marka liquidity la qaado, premium ay aado, kadibna shift lasoo sameeyo. Horyaadhan wixii soo idiin sheegay ardayda iskale haddee taba ayaan isku daawan. Dailyga soo qaado, paste ku sii, 4 hourka imow. Tan baa 4 hourka igu sawiran miyaha? Muhiimaddu waxaa weeye in ilaa maalinka u dambeysa adoo nool aad soo gaari karaysa, laakiin adoo xanaaqsan haddii ay kusoo gaadho jimco, dadka qaar iyagoon jimcaha la gaadhin ba akoonkiisa gubaanba. Marka waanii ku odhan jiray meelahan waa meelaha CRT-ga iyo laga raadsado iyo SMT-ga. Fiiri, point of interest, external range liquidity. Halkaas waxay noqonaysaa kaasaa ka fiicnaan lahaa OB-gaas premium fiican ku beegan. Haddii xagan ku khasaartid, OB-ga baa kasoo salgaraynaysaa, laakiin waa inaa adoo nool OB-gaas aad gaari karaysid, macnaha akoonkaagii oo dee aadan ku xanaaqin oo aadan drawdown gelin, lotkaa yareynaysaa. Markaa chance kasta sidaad u qaadatid, lotka waa inaa yareysid. Kadib control V baa dhahaysaa. Entry model baa kusoo hadhay. Best trade buu noqonayaa haddii aadee edgegaaga aad garanaysid weeye. Halkan order flow yar buu ku socday oo buy ah. Fair value gapkaasaa la ixtiraam halkaa ku jira aan ku calaamadinayay. Kadib waxaa dhacay, waa lagu xanaaqay markii dambe. Haye, dhinaca u badiyo si fiican loogu arko. Fair value gapkaas order flowgan yare buydaa soo ma aragtid? OB-ga maxaa waa la ixtiraamay halkaa candle ku saaran yahay, waa la ixtiraamay. Fair value gapka waa la ixtiraamay, dan waa lagu xanaaqay. Markaas waa inaa isdiyaarisaa. Kadib copy baa dhahaysaa, waxaa sameynaysaa oo 4 hourka aawe? Weekly baan geliyay miyaa? Haddii saasoo kale kugu dhacdo, copy baa wato, waxaa dhahaysaa window V baa dhahaysaa. Maxaa weeklygeena wuu qurux badnaa weekgii hore.
Haddaa weeklyga xaggan tagno, OB baa inoo sawiran. Marka tradeka hadduu xilli dambe eeg 20-ka hadda wixii ka dambeeya GU ma qaadanaysa, sababta tradekaas uu baxay. Ardayda taasaa waa inaad tradeka hadduu isku kaa diyaariyo aa odhan karaysid tradekaas waa la qaatay. Marka waa kan halkan OB baa inagu jiray, waan idin tusiyey. OB-gaas baa laga soo salgeliyay weekan. Waa kii suuq soo daatay Iiraan wixii ka dambeeyey. Maaratan waxaan waa wixii higher time frame ka sawirnaa. Haddaa iska xidhaysa visibility-ga aad weeklyga ka xidh, lagama arkayo. Halka maxaa falaadh baa inoogu sawiran, falaadh ayaa arka. Falaadha maalinkan lahayn suuq halkaasin fursado sal ah laga qaadanaya iyo falaadha waa xaggan baa target inoo ay wata la qaaday. Marka weeklygaagii haddaa ku dirsanaysid maxaa sameynaysaa? Ee aad u trade gareynaya journal. Waxaan waa iska qarin karaysaa. Xaggana waa selling pressure. Waa high of the year meeshaan lahaa. Bum! Adoo nool waa inaad soo gaadhid, laakiin waxaan kadibna waxaad journal garanaysaa, take trade baa leedahay. Aragtaan markaad tradeka hadduu A minus ku sii kama baqaysid, wixii A ah baa qaadanaysaa. B da maxaa lotka yareynaysaa? B da lotka yareynaysaa.
Finally saaxiib yaal, trade TP ku dhacay. Haddii aad soo khasaartay, let's say Isniin lama trade gareeyo, Talaada waxaad soo khasaartay 0.5%, Arbaca zero point scenario ugu xun baan ka dhigaynaa. Khamiis waxaad soo khasaartay 0.5. Wuxuu waa wada percentage. Markaa maxaa khasaartay? Waa haddaa maalinkii hal trade qaadanaysay, 1.5 waa loss ku jirtaa. Loss waa one point one point 1.5. Haddeertana maxaad soo celisay? Haddii aad 37 kaga bixi lahayd, adaa profit joogi lahaa. Waxaad soo celisay 1.7. Baa soo celisay. Marka laga kala jaro 1.5, iskaba dheh 40 pip dheh kaba soo qaad, si aan xisaabtan ku fadhiisinayna. Xisaabtan waxaa rabnaa inaan ku fadhiisino 40 pip, waa afar trade macnaha. Markaa waa 2%, waa intaan sheegayay 2%. Marka two marka laga jaro, marka plus ka dhig, 2% waa inta haysid. Xaggan imow, one waa 0.5 ina risk gareynaysay, 0.5 markaad ka jirtid two, ama si xisaabta nagu saxsado, two ka jar 1.5, waxaad haysataa is equal to 0.5. Laakiin waa haddii aadan dee aadan xisaab ku socotay wey, aadan khamaarahayn. Wiiga dambe markaa hadda win baa joogta soma 0.5, 0.5 kaas haddaa risk garaysid oo trade kusoo horeeyo, waxaad haystaa 1.5 adaa faa'iida markaa joogo. Marka R R ta weligaa iskaga ciyaar.